Asalaamu calaykum. Maadaama aad nin raga tahay, awoodda waxqabadka lafahaaga, murqahaaga iyo sidoo kale maskaxdaadaba waxay mar walba ku xidhan tahay hadba testosteronekaaga levelkiisa halka uu gaarsiisan yahay. Marka hore aan idiin sharxo testosteronka muxuu yahay, kadibna toddoba qodob ayaan idiin raacin doonaa oo aad testosteronekaaga caafimaadkiisa aad ku badbaadin karto. Testosteronku waa hormoon ka mid ah 600 oo hormoon uu Ilaahay nagu manaystay. Waa hormoon ninka ragga ah la'aantiisa uusan rag ahayn. Waa hormoon marka uu hooseeyo awooddaada raganimo hoos u dhacayso, sidoo kalena jirkaaga isku yaac uu ku imaanayo. Wuxuu ka qayb qaataa raganimada dhan walbo, samaynta shahwada, awoodda galmada ninka ragga ah iyo sidoo kale bacriminta, sidoo kale dhisidda murqahaaga. Ma dhismayaan murqahaaga haddii testosterone levelkaaga hooseeyo. Awoodda lafaha, maskaxda ayaana meesha ka maqneen. Dumarka hormoonkan ma laga helaa jirkooda? Dabcan haa, balse kuma badna. Waxaa la isku raacay in hormoonkan hoos u dhac ku imaan karo mar walba oo ay da'du ku darsanto 40-ka, 50-ka ilaa iyo 70-ka, balse mar walba xal waxaa jira si dabiici ah aad ku daaweyn karta adiga oo aanan riski u gelin caafimaadkaaga, daawo ama mudaabaad la isku dardaray, sidoo kalena kaniiniyada aadan isku beergoynin. Maanta waxaan idinla qaybsan doonaa qaab aad si natural ah hormoonkan testosteronka aad kor ugu qaadi karta, xitaa haddii aad 70 jir tahay, weli dhalinyaranimo aad dareemi doonto. Kow, in aad miisaankaaga hoos u dhigto, caloosha weyn ee ku saaran aad iska dejiso. Qofku inuu maintain gareeyo in jirkiisa lean ahaado, wax uun murqo ah yeesho, dhisnaado, aad ayay faa'iido ugu leedahay marka aad rabto in testosteronekaaga aad kor usoo kiciso. Daraasaadku inta badan waxay caddeeyaan in levelka hoos u dhaca testosteronka ku xiran tahay hadba inta fatka uu jirkaaga xambaarsan yahay, taa oo loo sababaynayo reason ay ka mid yihiin in fatka jirkaaga oo bato ay sabab u noqon karto fududaynta process lagu magacaabo aromatization, ka oo ah mid u bedelaya testosteronka hormoonka dumarka ee lagu magacaabo estrogenka, ahna hormoon jirka fatka u badin kara. Dabcan inaad caato noqotana ma ahan xalka, waayo haddii fat percentagekaaga ka hoos maro 80%, sidoo kale testosteronka levelkiisa hoos ayuu u dhacayaa. Dhammaan culimmaduna waxay inta badan isku raacsan yihiin in qofka fatkiisa u dhexeeya 12 ilaa iyo 14%. Labo, noloshaada maalinlaha kusoo dar in aad biraha ku aalamiitayso. Waxay ka mid tahay talooyinka kuwa ugu fiican maanta la bixiyo ee aad kor ugu qaadi karto testosteronkaaga. Waxaa jirta daraasaad lagu sameeyey dhalinyaro jaamacad akhrisanaya oo aanan weligood ku jimicsanin ama aba ku exercise gareenin biraha gymka yaalo. 4 isbuuc ayay waxay samaynayeen strength training, oo ah exercisada awoodda la isticmaala ee qaadida biraha. 4-tii isbuuc kadib waxaa kor u kacay dhalinyaradii testosterone levelkooda 40%. Sidoo kale waxaa hoos u dhacay oo yaab noqotay cortisol levelkooda, oo ah hormone stress. Marka dhalinyarta cuslaatay 40-ka, 50-ka ilaa 60-ka, Soomaali ahaan waqti badan ayaan cuntadeena, exercisekeena iyo nolosha kaleba oo aan foodo ku taagnayn. Inta aad daawo ka daba carari lahaydeen oo aad hal maalin aad ku dagaalanto, dabcan kaniinigu markaad isticmaasho waxaa laga yaabaa halkaa maalin inaad wax badan tuurto, balse isku day inaad noloshaada waqti geliso. Fikradahan aan kuu sheegayana aad qaadato, waxay ku noqon doontaa faa'iido weligeed joogto ku ahaanayso, insha Allahu tacaala. Saddex, testosteronkaaga haddii aad rabto inaad kor u qaado, hurdadaada ku dadaal. Hurdadu qayb libax ayay ka qaadataa marka laga hadlayo kor u qaadidda levelka raganimadaada. Keliya seexashada 5 saacadood beddelka 8 saacadood ayaa waxaa daraasaad lagu ogaaday in dhalinyaro lagu sameynayay tijaabada testosteronkooda hoos uu u dhacay 15%. Adigana waxaad rabtaa inaad iska soo jeedo habeenkii oo dhan, misena awoodda testosteronkaaga uu kor u kaco. Inta badanna daraasadaha laga sameeyey hurdada ee khuseeya testosteronka waxay isku raaceen hal saac ee aad hurdo fiican heshaba testosteronkaaga inuu kor u kacayo 15%. Saacadaha aad hurdada u baahan tahay dabcan waxay u dhexeeyaan 7 ilaa iyo 8 saacadood. Qodobka afaraad, isku day cortisol levelkaaga in aad hoos u dhigto. Stresska weliba qaybta chronicada loo yaqaano ee ka dhasha qofka in dhaqaala dara soo wajahdo, shaqada dhankeeda kaga timaado, iyo sidoo kale family problem inuu qofka qabsado, dabcan waa arrimo hoos u dhigi kara awooddaada raganimada iyo hadba inta waxa qabadkaaga gaarsiisan yahay. Kor ahaanshaha hormoonka stresska wuxuu damage gaarsiiyaa productionka testosteronka ee jirka. Marka isku day inaad stresska aad ka dabaalato, khaasatan midka aadan waxba ka qaban karin. Midka aad isleedahayna waxbaad ka qaban kartaa, dabcan talaab cad oo la arkaya ka qaad. Shan, wax ka raadinta joogtada ah, xalaasha ah ee aad xaaskaaga wax uga raadsato. Ma og tahay inaad active aad noqoto oo aad si joogto ah xaaskaaga xalaasha ah aad wax uga raadsato ay saameyn ballaadan ku leedahay soo saaridda ama productionka ama samaynta jirkaaga uu samaynayo testosteronka? Waxaa jirta study iyo cadeymo arrinkan caddaynaya oo marka aad active tahay oo aad xaajadaada si toosa u gudanayso almost maalin walbo ama 4 ilaa iyo 5 jeer asbuucii, uu high noqonayo hormoonkaaga, halka marka aad isbuucii laba ama hal jeer aad wax ka raadsanayso qoftaada ama xaaskaaga xalaasha ah ay decline ku samaynayso, hoosna ay u reedayso samaynta uu jirkaaga Sameynayo testosteronka. Qodobka lixaad, dietka. Haddii aan wax ka taabano, sidoo kale waxaa aad loo ammaanaa cunooyinka fatka wanaagsan leh. Waa inaad ku dadaashaa cunooyinka fatka ku jiro sida avokaadhada, kalluunka, digaaga, hilibka gaduudan, looska, saliidda olive oilka ah. Research ayaa waxaa lagu caddeeyey kadib markii meel la iskugu keenay laba qolo, halka qolo ka mid ahi waxa ay cunayeen kor loogu qaaday cunooyinka fatka ee aan hadda soo tilmaamay, halka kuwa kalena hoos looga dhigay cunooyinka fatka ah. Waxaa dhacday 40% waxay kor u kacday levelka testosteronka uu cirka isku shareeray qolada 40% fatka isticmaalaya, halka qolada 25% fatka cuntada laga siinayay uu decline ku samaysmay, testosteronkaada hoosna uu u dhacay. Ku dadaala in dietkiina fatka qayb uu ka yahay. Waxaadna ogaataa in fat walba uusan wanaagsaneen. Kuwa wanaagsan ee laga hadlayo waa kuwa aan soo tilmaamnay ee saturatedka iyo monounsaturatedka laysku dhaho. Sidoo kalena waxaa aad ugu fogaanaysaa trans fatka ee ah waxyaabaha saliidda lagu gubo oo weliba aad u dilayo testosteronkaaga. Qodobkeena toddobaad ee hoos u dhigi kara testosteronkaaga ayaa ah mineralska iyo vitaminska jirkaaga haddii ay ku yar yihiin. Waxaa la dhihi karaaba haddii jirkaaga uu ku yar yahay macdanta ama fitamiinada, testosteronkaaga aad buu u liidanayaa. Tusaale ahaan, haddii aan kuu soo qaato vitamin D-ga, waxaa jirta 2000 oo rag ah oo tijaabo laga qaaday haddaba vitamin D-gooda halka uu gaarsiisan yahay. Waxaa la ogaaday in ragga vitamin D-gooda hooseeyo uu testosteronka levelkoodana hoos u dhacay, halka kuwa vitamin D-gooda sareeyo hormoonka testosteronkooda uu kor ahaa. Inta badan waxay culummada isku raacday in dadka haysta qoraxda ka badan yihiin testosteronkooda awoodiisa kuwa barafka iyo qaboobaha ku nool. Sidoo kalena vitamin D keliya maahan, zinkiga ayaa muhiim ah, seleniumka iyo magnesiumkaba ayagana qayb libax ayay ka qaataan kobcinta testosteronka. Haddii marka mineralada aad ka heli karto cuntooyinka aad cunayso way wanaagsan tahay oo dietkaaga uu isku toosan yahay, laakiin haddii aadan ka heleynin, inaad kaniini mararka qaar aad isticmaasho si fitamiinadaada iyo mineralskaaga aad u saxdo way wanaagsan tahay. Qodobka ugu dambeeya ahna qodobka sideedaad, haddii aad u baahan tahay inaad kaniiniyada la ammaanay ama advertisementiga lagu sameeyey aad isticmaasho, isku day inaad dhakhtar la xiriirto, isku day inaad takhtar kala kaashato, isku day inuu takhtar kaawaaniyo. Isticmaalkoodu ma xuma, mana ku dhahayo lama isticmaali karo, li'annahu waxaa jiro daawooyin khaas ah oo weliba kaniiniye ah oo boost gareynaya, awoodna siinaya testosteronkaaga inuu kor usoo kaco, inkastoo 95% ay ka wanaagsan tahay qaabka hadda aan ka soo hadlay ee joogtaynta natural ahaanta loo raadinaya testosteronka ay aad u wanaagsan tahay. Waa walaalkiin Sabriye. Salaamu calaykum.